Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxaan rabay inaan ku daro jirimadii la galay, dembigii weynaayo gabadhii yareeda digsiga maaragtay lagu riday. Anoo ka tusaale qaadanhaya ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalida horta aad ay u afaf dheerdheer yihiin. Aan dembi dadka kuwa dembiilayaalka ah oo maaragtay mujrimiinta ahna ayaa hadal kusoo dhex tuurayda, markaasi la kala ordaan. Soomaalidu waxay dhihi jireen ama haddaba ay dhahaan wadamada Carabta oo kale tusaale, waa wadaman muslimiin ah, waa dad soo gubtay oo soo baaba'ay oo maaragtay waxaan fisqigan say ugu socdeen ayaa heer waxay gaareen guriga laba albaab in loo sameeyo oo la yidhaha qaybna dumarka kasoo gelaya, qaybna ragga kasoo gelahaya, oo aysan is aqoonin. Baabuur haddii la raacaa inaysan is ag fadhiisanin oo gabdhuhu qaybta dambe ay fadhiistaan, wiilashuna qaybta hore ay galaan iyo darawalku. Aan Soomaalida marka ceeb bay ka dhigayaan waxaas. Haa, way qooqan yihiin, haa, balaayay qabaan. Aniga ha igu dhufan maandhow banooniga meelahaas kole ku tuurtuur. Balaa maaragtay balaayay qabaan, aan basashay badsadaan. Haa, waxa weeye ninku markuu u jeedo ninka Carabka ahaa maaragtay wax ka yimaadaan, markuu naagba arko waxbaa ku dhegan, waxbay cuneen, baq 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 baq. Heer hadeer hadal waxaa la yidhi walaalkaa dad ku tiraahda ari maal ay Soomaalida dhihi jireen, adna ari quruuf haddaad tiraa adna waad quruufi doontaa, ayagoo macnaha ka wada qofka walaalkaa wixii aad ku caydid adna waad hadhow waad samaynaysaa. Ma garata? Marka horta gabdhaha iyo wiilasha anigu waxaan qabaa, Soomaaliyey, dadka guryaha hadda dhisanayo, Ilaahay weliba guryaha villada ah laba albaab ha loo kala sameeyo. Guryaha wiilasha iyo guryaha gabdhahana hala kala duwo, yaa koonfur iyo waqooyi ha loo kala jeediyo. Wiilasha la dhashay maahane gabdhahana waa inaysan kuwa kale waa inaysan arkin guriga dhexdiisa. Mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada saaran weeye. Gurigu laba ganjeel inuu leeyahay muhiim maahan. Waxa weeye laba albaab oo dad lix qol aad dhisanay, sidoo kale saddex qolna dhinac laga soo galo, saddex dhinac, dhinacna saddex laga soo galo. Ma garatay? Hooyaday aabbuhu qolkay seexanayaan hadday doonaan dhexda ha ka dhisteen. Ma garatay? Isku fadhi waa inaysan fadhiisanin gabdhaha iyo wiilasha ilaa aad saa u kala dheeraydaan oo saa u kala fogeydaan. Waxaan u malaynayaa maaragtay inaan wax hagaagaynin haddii saa la kala fogeeyo oo laysku dayo maaragtay in wiilasha cadaadis la saaro. Waxaa laga yaabaa inay wiilashu isku xishoodaan. Ma garatay? Gabdhahana bahallo loo tuso, nimankan inay bahallo yihiin loo tuso. Anuu taasaan taladaasaan soo jeedinhayaa. Ha la kala dheereeyo guryaha, lagu kala dheereeyo wixii dhabarka iska dhadharbaaxaya iyo wixii halka albaab ka soo wada gelaya iyo dadkii islaaclaacaya iyo waxaasoo dhan meesha ha laga saaro. Ma garat? Marka waxaan leeyahay maaragtay walaalayaalow, Ilaahay waxsan iyo wax khayr qaba ha noo soo yeeriyo. Ilaahayna il xun nama tuso. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maaragtay wixii xun Ilaahay ha naga xijaabo. Laakiin waxaad isku daydaa qof la arko mas-uuliyadaada qaado. Ilaahay maalinta qiyaamaha mas-uuliyadaada wuu ku weydiin. Aabbaha markuu guriga dhisaayo, guriga waa inuu ka fekero sidii uu hadhow, waayo waxaa imaanaya wiilal oo adeer u yahay iyo kuwo abti u yahay iyo kuwo ilmo adeera yihiin iyo qaraabadii kore iyo ummadoo dhan aa imaanaysa. Marka wiilashaasu marka waa inay xataa musquluhu waa in laba musqulood guriga loo dhiso. Fakri baa layahay iyo baqbaqda joojiya. Dadka wax haysto guryaha dhisanhaya ha kala duwaan wiilal iyo gabdhaha loo kala jeediyo guriga laba musqulood. Yaama las arkinba, derbiba ha u dhexeeyo derbi. Gabdhaha dharka markay dhaqanayaan oo dhinacaas kale ay fadhiyaan, wiilasha inay arkaan maahan, waa in derbi u dhexeeyaa. Markay rabaan inay baxaan waa inay albaabkoodaas banaanka ka baxaan, halkaasna ka soo galaan, halkaana ka baxaan. Daaseed ilaa wiilasha la dhashay maahane. Anuu marka taasaan soo jeedin hayaa. Ilaahay iidankiisa la hirgeliyo. Nin walboo guri dhisanayo, weliba hooyooyinka dumarka waa inay kacaan oo arrintan ay ku dagaalamaan. Raggu shaqadood ma ahan. Gabar weligeeda la kubsan jiray leeyihin, horey u soconayaan. Aabbayaalkii khayr mas-uulkii baa iska batay.
Waxaan ku iri gabadha haddii laga kufsado, waxaaba dhici karta xoogaa magdhowa in laga siiyo. Marka walaalayaalow, ha laga maaragtay, ha laga digtoonaado Ilaahay idankiis, arrintaas ha laga digtoonaado. Hooyooyin waa inay soo baxaan gabdhaha u dooda oo ka dagaalama arrimahan. Hooyooyin waa in la helaa arrimahan ka dagaalama. Dadka dowladaha hoosta uga jirow, waa ina shuruuc laga soo saaro wiilkii gabar kufsada. Anugu hadda ka horan soo jeedsho, waxaan wiilkii gabar kufsadaan ku yidhi oo gabar faraxumeeyo oo ku caddaato xiniinyaha, waxaan idhi xiniin ha laga baxsho, hal xiniin ha laga baxsho. Ma garateen? Maandha ord meelaas ku ciyaar iga du. Waayo, maxaa gabar u geeyhaya marka horeba? Waa guursada hadduu qooqay, hadduu qooqan yahana soomo. Marka shuruuc waa in laga soo saaro Ilaahay idankiis. Arrintan waa in loo istaagaa. Dumarku waa inay fadhiga ka kacaan, waa in banaanbaxyo ay ka qabtaan, waa inay shuruuc ka soo saaraan. You sure? You okay? Bira kuma day. Haye, hadda waa isla joognaa, intaasan idinku deeqayaa.